Aan ka ilaalinno waddankeenna, magaaladeenna, waddooyinka dayac iyo qashin iyo wax ma taqaannaa laga baaqsan karo in lagu tuuro. Maxaa yeelay waa waxaad adigu lahayd wa. Adiga waxa aad leedahay ma aha guriga aad degan tahay oo keliya, ma aha qolkaad ku nooshahay keliya. Waxa aad leedahay waxa waaye waddo hadda ma soo marin waddada maanaa kaale haddaan dhisnay adinkaa idiin dhisayni, badda ma miyaan kaa leeyahay? Yacni dhammaan goobaha noocaas oo kalea oo lahaanshaheedu uu naga dhexeeyo waa inaan cid kale aanan ku hadlayn. Haddaad gurigaaga hagaajiso, min fadlikum, hortii guriga hortiisana hagaajiya. Intaas ayaan rabay farriintaas inaa idiin dhiibo caawa. Dhallinyarada, adinka ayaa ah mustaqbalkii dalkan, adinka ayaa ah kuwa yacni meeshay dhigaan uu dalkan ooli doono insha Allahu tacaala. Sida aad og tihiin, waxaan wadnay baryahan dambe la dagaalanka daroogada ama maandooriyaha. Maandooriyaha la dagaalankooda dhallinyarada waxaan ka rabnaa inay kaalinta uga aadan ka qaataan. Maxaa yeelay dowlad haddii aada maqasho waa tilmaame, cidda la tilmaamayo wixii la tilmaamo inay qabato laga rabana waa shacabka. Waa tilmaamay, laakiin qabashada adinkaa laydinka rabaa. Haddaan nidhaa waxaa waa xun yihiin hala zuuliyo, dhammaanta waa inaan isu xilqaano aan zuulino. Mar haddii aadan lagu khilaafsanayna inay wuxuu xun yihiin oo aad sidaas wada fahmaysaan. Haddii aan nidhaahdo waxaan waa fiican yihiin hala sameeyo, waa inaad samaysaan oo ma taqaannaa aan tilmaamo, adinkana tilmaantaas aad fulisaan. Markaas ayaan nahay ummad gaari karta meel, ummad gaari karta horumar. Wuxuu yidhi gabyaagii Carbeed: ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Haddii shacab oo maalin damco, yacni damco inuu noloshiisa horumariyo, qadarta Ilaahay waa waafaqaysaa uu leeyahay shaacirkaas.